Wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa waxa ay magaalada Baran ee gobolka Sanaag ka hirgelisay idaacad FM ah oo ku hadli doonta afka dowladda. Warbixintan waxaa mar kale nooga soo diray magaalada Baran ee gobolka Sanaag waryaheena Maxamed Axmed Cagta Xaaji.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka cadaaladda ee dowladda Puntland ayaa si wada jira waxay xariga uga jareen xarunta idaacadda iyo telefishinka dowladda Puntland ee ku yeelatay magaalada Baran. Munaasabadda xarigka jarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaa iyaguna kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Ugu horeyntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hidaha iyo dhaqanka ee dowladda Puntland.
Waxaa sharaf iyo cizi noo ah, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta ee Puntland, maanta inaan furay idaacaddii dowladda Puntland ee degmada Badhan. Idaacad keliya maaha, halkan waxay noqon doontaa stuudiyaha telefishinka iyo radioga Puntland ee gobolka Sanaag. Nasiib wanaag, Barani waxay heshay idaacad FM ah oo ka soo gelaysa 88.8, idaacaddaas oo laga dhegeysan doono guud ahaan degmada Badhan iyo nawaaxigeeda. Sida aad la socotaan, marka laga hadlayo idaacadda iyo warbaahintu, runaantii wax fudud ma aha. Juhdi fara badan baan gelinay guud ahaan dowladda Puntland. Idaacaddu hadda waa tijaabo, xalay hawada soo gashay, way shaqayn doontaa insha Allah. Waxay hawada si toos usoo geli doontaa maalmaha soo socda. Idaacaddan waxay baahin doontaa barnaamijyo fara badan oo kala gedisan, barnaamijyadaas oo aan isleenahay gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Badhan, way u baahan yihiin. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo wiilal iyo gabdha ah oo suxufiyiin ah oo ku sugan stuudiyaha, kuwaas oo ka qayb geli doona ama ka shaqayn doona stuudiyahan Puntland Television and Radio uu ku leeyahay degmada Badhan. Waxaan jeclahay fursaddan inaan uga mahad celiyo rag fara badan oo mas-uuliyiin ah iyo dad gaar ah oo degaanka ah oo gacan ka geystay sidii idaacaddani ay u shaqogeli lahayd. Awalan, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, oo runtii la-aantiis aysan ii suurto gasheen idaacaddan inaan furo tahay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo shirkadda Golis oo iyaduna kaalin laxaadle ka geysatay sidii internetka iyo waxyaalaha la halmaala ay iyaguna nooga caawiyeen. Waxaan kaloo jeclaan lahaa isna inaan u mahad celiyo mulkiilaha shirkadda korontada degmada Badhan, Maxamed Caydiid, oo isaguna runtii kaalin laxaad leh oo aan la ilaawi karin ka geystay. Si gaara waxaan isna u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, saaxiibka Ciyoon. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo guud ahaan deegaanka degmada Badhan, dhalinyarada saxaafadda. Intaa in la mid ah, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa asxaabteyda golaha wasiirada, wasiiro sharaf leh, wasiiro howlo shaqo u yimid gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Badhan, ayaa nagula sugan stuudiyaha. Iyaguna dabcan kaalintooda furitaanka ayay ka qayb qaadan doonaan.
Dowladda Puntland iyo dadka halkan ku nool degmada Badhan waxaa ahamiyad weyn u ah oo khaas ah u ah maanta in laga furay idaacad FM ah oo laga dhegaysan karo magaalada Badhan iyo hareeraheeda. Arrintaasi waa arrin guulah. Dadaalkeeda iyo xooggeeda waxaa qaaday oo galay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Master Cabdisalaan, uu aada arrintaa u riixay, gacan weynna uga geystay madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir, adiyo madaxweynuhu aad baa u mahadsantihiin dadaalkiina. Waxaan rajaynayaa dadka reer Baran inay heleen hadda ka bacdi meelo ay wax ka dhegaystaan oo ay kala socdaan. Mar labaadna waa mahadsantihin.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogno idaacaddii gobolka Sanaag, gaar ahaan.
Golaha xukuumadda xubnaha ka jooga oo dhinaca ugu xigo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdisalaan, oo runtii hawshan dadaal weyn kusoo bixiyey, kuna mahadsan dowladda oo xukuumaddii oo 4 bilood jirta in wasaaraddii warfaafintu ay ka shaqeyso gobolka Sanaag, maaragtay kaalin muhiima ka qaatay wasiirka waxbarashada, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka howlaha guud. Arrintan runtii muhiim bay inoo tahay, warbaahintu iyo maxaan ku dhaha saxaafaddu muhiim bay inoo tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dadweynuhuna bulshaduna inay aragtidooda Iyo maxaan ku idhaahdaa dowlad dhiska iyo horumarka insha Allahu tacaala ay iyana u adeegsan doonaan, hadday culimo tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday odayaal tahay, hadday haween tahay intaba. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta oo ay tahay 25-kii bishii lixaad, Juun 2019-ka, inaan halka ku daahfurayno, maxaan ku idhaahdaa, raadiyaha iyo TV-ga Puntland xarunteedii gobolka Sanaag. Waxaa kaloo farxad inoo ah inay intan oo wasiira ay nagala soo qeyb galaan daahfurka iyo furitaanka, maxaan ku idhaahdaa, raadiyaha iyo TV-ga Puntland xaruntiisa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala xukuumaddan uu hogaaminayo.
Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.